Dhowaan waxaa dib loo doortay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kadib doorasho halkaa ka dhacday. In dhawaalaba waxaa xumaa xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe. Haddaba falanqeyn arrintaas ku saabsan ayaan waraysigan gaarka ah aynu ku eegi doonaa. Waxaa igala qeyb galaya Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah musharax hore Puntland, islamarkaana siyaasadda caalamiga ah bartay. Qadka ayuu hadda ku jiraa. Cabdiweli, marka hore kusoo dhawow raadiyaha iyo telefishinka Kaab.
Aad iyo aad baan waa ku salaamayaa Hanad Cali Guuleed iyo TV-ga iyo radioga Kaab. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay.
Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa isleedahay xilligan way horyaalaan madaxweynaha dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaana lagu caleema saari doono magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland?
Waxaan isleeyahay, Hanadow, madaxweynaha Puntland waxyaabo fara badan baan aaminsanahay inay hor yaalaan maanta. Haddaan loo kala ahaan ka hadlo, Puntland waxay u baahan tahay wax badan bay u baahan tahay. Hawlihii horey u socday in la wado. Waxaa ugu weyn arrimahan aynu la soconno oo ah xisbiyeynta. Horta in meeshii laga ambaqaado, walow aynu la soconnay arrintaas inay muddo taagnayd oo ay runtii rifti keentay iyo xoogaa xaalad taagtaagan Puntland aad la socoto intii arrintaasi socotay. Horta waa midda ugu weyn oo arrinta siyaasadda, taasaan filayaa in maareyntaas ay u baahan tahay oo ay madaxweynaha hortaal. Waxaa u baahan marka haddii aan ku soo noqdo kala guulaysigii madaxweynuhu, sidaynu la soconnaba wax badan baa dadku maaragtay aysan isku si u arkayn. Marka inuu gaaro dadka baa loo baahan yahay, hadday yihiin isimada, hadday yihiin muxuu ahay dhammaan waxyaabaha faraha badan oo runtii laftigooda laysku hayo, hadday dhaqan tahay, hadday tahay siyaasiyiintii la tartamaysay, hadday tahay dadka siyaasadda ay isnana maaragtay isku si u arag, waxaasoo dhan laftigeeda dhinaca siyaasadda waxaa loo baahan yahay inuu gaaro oo waddankii gaaro oo runtii wixii maaragtay laysku hayay oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Sidii hore ee dadku hadday wax ka biyadiidsanaayeen in loo hela xal baa loo baahan yahay. Taas weeye. Waxaa kaloo iyadana meesha taallo very important ah, waddanku waa la socotaayo maanta Soomaaliya oo dhan iyo adduunka ama third world bay inagu ka mid nahay. Dhaqaalihii waa la socota, saameyn badan baa ku yeeshay maaragtay dagaalada adduunka ka jira. Marka dee Puntland qayb bay ka tahay Soomaaliya. Sidaasoo ay tahay waxaa loo baahan yahay in arrinta dhaqaalaha la isku dayo in la dhiso, la kobciyo. Waa very important. Taasaad moodaa shaqa abuur inay dhacdo, in wax fara badan oo loo baahan yahay oo important ah, dhalinyaro fara badan iyo wax fara badan oo maanta banaanka yaalo oo aan shaqo hayn, hadday jaamacada ka soo baxeen, hadday midda shaqa abuur in la helo, in kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, waxaasoo dhan waa important, qaybna ka markaan ka hadlayo Puntland. Laakiin sidoo kale waxaa hor yaala arrimaha ku saabsan dowladda federaalka iyo qaabkii maaragtay isugu maaragtay tanasulo fara badan la suubin lahaa, maadaama ay Puntland qayb ka tahay Soomaaliya.
Waay, tan oo waa usoo laabanaynaa dowladda dhexe iyo khilaafaadyaddeeda. Waxaa jirtay oo la arkayay maalmihii lasoo dhaafay ama tan iyo markii dib loo doortay Siciid Cabdilaahi Deni in ciidamo maamulkaas ka tirsan ay godood ay samaynayeen. Maxaa arrintan keenay ayaad is leedahay, Cabdiweli?
Waxaan isleeyahay horta runtii ma ahayn maanta keliya ciidamada badanaa, waxyaaba fara badan baa keeni kara. Waxaa dhici kardha dee seed ula soconnaba waa arrin saamaysa Soomaaliya oo dhan ama gobol walba ama meel walba ka jidha. Waxaa dhici kardha ciidamada in xataa mushaarku ka daha, waa dhici kadhaa waxyaaba kale in lagu sifeeyo, waa dhici kadhaan. Laakiin ma filaya anigu wax impact weyn leh oo maaragtay runtii khalkhal gelin kadha nabada Puntland inay tahay. Waxaan filayaa waa wax maaragtay la xaliyin karo. Waxaana garan karnaayo xilligii doorashadu xataa arrinta stalemate-ka waa taagnayd oo ciidamada sidaasoo ay tahay.
Marxaladii doorashaduna say ku dhacday baan filayaa ay jawaab u tahay. Marka waxaan filayaa inay ka reer Puntland ama ciidamo ha noqoto ama mid dheer ha noqoto isku dhex kale inuu yimaado. Taasaan rajaynayaa sidii wax lagu xaliyaba in lagu xaliyayo. Marka wax concern oo weyn oo aan ka qaba ma jiro.
Wax saameyn.
Reer Puntlandna waxaan filayaa nabadoodu inay maaragtay mar walba u tahay midda keliya lagama maarmaanka oo ay intaas ku gaareen.
Waaya, dhinaca kale, ka hor intaan dhicin doorashada dib loogu doortay Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxyaabaha la isku haya waxaa ka mid ahaa Siciid Deni wuxuu aada ugu doodayey in doorashadu ay noqon doonto qof iyo cod ah, taasna la meelmarin doono, inkastoo xubnihii mucaaradka xilligaa la bartamayey Siciid Cabdilaahi Deni aada u diidanaayeen. Markii dambena lagu heshiiyey in qaabkii hore ee soo xilidda xildhibaanada lagu galo. 5ta sano ee soo socota ma is leedahay Puntland waxay aadi doontaa doorasho qof iyo cod ah, maadaama dib usoo laabtay Siciid Cabdilaahi Deni oo qorshahaas isagu hormuud u ahaa oo u ololeynaya in muddaha?
In aan ku soo celiya hadalke, waxaa muuqata arrintan sidaa la socotaba mucaaradku aragtida ay qabeen waxay ahayd inaysan xilligan aysan dhici karin doorashadu, ayagoo ku sifaynaya waqtiga. Dowladduna taas ayaa ka goonayd oo waxay ku taagneed ha la qabto. Marka waxaad moodaa in jawaabtiiba noqotay in waktigiina uu yaraaday, runtiina madaxweynuhu laftigiisu uu ka garaabay arrintaas. Marka isu soo geeyo arrintan, waxaan aaminsanahay doorashadu one man one vote inay maanta u bilan tahay 5 sana. Haddii dowladda marakan Dani uu haysto wax lagu qaban waaya xilliyada soo socotaa, waxay noqonaysaa baan aaminsanahay waxaan la qaadan karin. Marka barnaamij walba ninkii ku soo baxaa taladu ahay inuu arrintaa dardal gasho oo Puntland xilliyada soo socda one man one vote maaragtay lagu qabto, taas wey.
Cabdiweli, waxyaabaha kale ee meesha ku jira ee loo baahan yahay in laga hadlo waxaa qayb ka ah waxaa in dhawaalaba xumaa xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland, si gaar ah Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale soo laabtay iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda hadda hogaamiyo Xasan Sheekh. Bal markaad isdul istaagto, maxaa is leedahay, Cabdiweli, way soo celcelinaysaa mar kasta inuu xumaado xiriirka labada dhinac?
Horta waxaan filayaa arrintan Puntland iyo iska haysashada iyo dowladda federaalka kolle waxaan aaminsanahay wax walba job description bay leeyihiin. Dowladda federaalka howlaheeda waynu la soconnaa, rules iyo regulationka aynu la soconno. Macnaha waxaan ka wadaa qolo walba marka la fiiriyo awoodoodu sibay u qaabaysan tahay, hadday tahay member stateska, dowladaha maamul goboleedyada, iyo hadday tahay dowladda federaalka. Waan la soconnaa dowladda federaalka waxyaabaha u gaarkaa inay tahay, ama ha noqoto wadanka difaaci, ama ciidamo ha noqoto, ama lacag ha noqoto, ama basaboor ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahayto waxyaabaha asaasiga. Waxyaaba fara badan bay xaq u leedahay iyo foreign officeka arrimahaas. Dowladda federaalkana waxaad moodaa dowladaha states memberskuna waxaad moodaa inay xaq u leeyahay. Isu soo geeyo, waxaan aaminsanahay waxa dhibta keenay waxaa weeye job descriptionkiina waad moodaa in khalad weyn galay iyo khalkhal. Waxay dowlad ahaan iyo dad ahaan loo baahnaa in maaragtay isu si loo arko oo qolo walba xaqay leedahay ay qaadatana waxaad moodaa inay xoogaa madmadow soo galay. Marka waxaan filayaa hadalka anoon jeclayn inaan ku daaho ama aan sii dheereeyo, maanta waxaa nasiib wanaaga hadda saynu la soconnaba Dani waa soo laabtay, madaxweyne Xasanna waa joogaa. Waxyaaba fara badan oo dadku maaragtay runtii loo baahan yahay in run laga caddeeyo waa jiraanoo dee iyagaaba waxay ahaayeen isku group xilliyadii doorashada dowladda federaalka Xasan lagu doortay madaxweyne inuu noqdo. Marka madmadowyadii soo galay waxaan filayaa in xal ku noqon karo in loo helo xal siyaasadeed arrimaha horta taagan oo aysan impact ku yeelan maamulka iyo federaalka, maamulka Puntland iyo federaalka. Haddase waxay u dhowdahay in garowshiyo fara badan oo ay jiraan. Madaxweyne Xasan waxaan filaynaa inuu inaugurationka ka qayb gelayo. Madaxweyne Siciid Danina kolley waa madaxweynaha Puntland. Marka waxaan filayaa isu geeyo marag maadaama marxalada ay ku jirta Soomaaliya, hadday noqoto Etoobiya, dhibaatada maaragtay Soomaaliya uga soo wajahan, Soomaaliya loo baahan yahay inay isku meel marka u socoto.
Runtii waxaad moodaa wax badan in loo baahan yahay, loona maaragtay loona jeel qabaan aaminsanahay in nabada ay timaado, wax badanna laysaga soo dhadhawaado, wixii hore laysaga isugu hayeyna xal laga gaara. Taasaan filayaa xalku inuu maaragtay u muuqdo. Dareenkaasna waa jiraa oo waad la socotaa hadda guddiyey magacaabeen uu ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid uu runtii howlahaas ku mashquulayo, arrimihii constitutionka ama ahaato ama qaabkay wadahadalla u yeelan lahaayeen federaalka iyo dowladda Puntland. Marka isu soo geeyo, xal baa muuqda, xal khayraa muuqda. Waxaana runtii aan aaminsanahay arrimahaas oo dhan sabab waxaa u ahayd marxaladaha maanta taagan ama adduunka siyaasadda dhinaca ka taagan ama ka taagan arrimahan Etoobiya. Marka xalku waa fiican yahaan rajaynaya.
Ugu dambeyntii, isla arrimaha Etoobiya soo hadal qaaday ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sideed u aragtaa tallaabada Etoobiya ay qaaday ee keentay in carab badan ay ka dhalato?
Etoobiya runtii waxaad moodaa waxyaabaha laga hadlayo third world politics, yani mentalityga oo ah waddan dhan in uu isku buuxiyo waddan kale biyaha inuu qabsado oo baddi qabsado. Runtii wax adduunka ka dhaca maaha, wax loo sababayn karana ma jiro. Marka waxaad moodaa ama international community ha ahaato ama Africa ha ahaato ama ummadda Soomaaliyeed dareenkii laga arkay falcelintii ha ahaato oo madaxweyne Xasan uu qayb ka ahaa. Runtii waxaad moodaa xaalkii halkaas ka dhacay inay dib ugu soo noqoto Etoobiya. Waana dareemi karnaa hadda momentumka dhismay iyo allianceka dhintay wadamada faraha badan oo isku tegay oo u arka Abey, ra-iisul wasaare Abey, aragtida guraacan inay maaragtay noqonayso mid dib ugu noqonaysa. Aan aaminsanahay sida aynu hadda la soconno ay ka hadleen dad fara badan oo xataa gabadha madaxweynaha u ah xataa Etoobiya aragtideeda waxay ku muujisay arrintaan inay midaynayso Soomaaliya, oo Soomaaliya haddii ayagu xarbi ahliya gudahooda ay maaragtay inta uu ka dhacayay talo inay midaynayso Soomaaliya. Qof walba oo Soomaaliya meel walba uu jooga iyo meel walba ku nool yahana waxaan aaminsanahay inay ka siman yihiin marnaba inaan la muhrayn badda Soomaaliya, wax la qaadan karana inaysan ahayn. Runtiina waxaad moodaa garab inay ka helayaan wadamo fara badan oo aan odhan karo, ka tilmaami karo, oo dalan la isku wato oo laftigoodu qayb ka ah arrimahan. Masar oo aynu la soconno maaragtay biyahan webiga la generate gareeyey, Sudan oo xuduud lale, Eritrea, Jabuuti, wadamadaas oo dhan baad moodaa inay maaragtay runtii u arkaan arrintaanu halis inay berrinta ayaga ku noqon kadho. Waxaa kaloo ayadana runtii xusid mudan Turkiga oo ah dowlad weyn oo aynu la soconno waxyaabihii faraha badnaayo ummadda Soomaaliyeed roolkii intay burbursaneed ay ka qaadatay, hadday tahay ciidan u dhisin iyo hadday tahay gargaarin iyo hadday tahay isku dayidda maaragtay Soomaaliya inay xataa goglo u dhigaan nabadayntooda qaab walba ha ku timaadee. Waxaasoo dhan baad moodaa inay diyaar u yihiin difaaca Soomaaliya. Runtiina waxaad moodaa hadday Yurub tahay iyo hadday China tahay iyo hadday tahay Asia, Soomaaliya waxay tahay moral support adduunka, siyaasad ahaanna waa ku taageereen. Ayagana waxaad moodaa ummad u bisil inay yihiinoo meesha keliya ay isku raacayaan baad moodaa arrintaa inay tahay. Waan odhan karaa hanad.
Aad aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Doctor Cabdiweli Maxamed Gurey oo markaasi ahaa musharax hore maamulka Puntland, islamarkaana ee siyaasadda caalamiga ah bartay. Telefishinka Kaab ayaad waraysigan kala socoteen. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.